Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa ka hadlayaan ilaa Ismaaciil Cali oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM ee taariikhdan 17-kii Oktoobar ee lagu tilmaamay taariikhdii ururkii SNM la sameeyey goobjoogga ka ahaa. Isla markaa waxaan usoo galay amase kaliibkan usoo qabsaday inaan yara iftiimiyo halkaa iyada ah iyo wax badan oo kaleba, inkastoo aanan ka geyoonayn oo ay badnayd xaqaa'iqdu, haddana wixii aan ka gaari karaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo ciddii kolley kaliibkaa dhegaystaba. Ma ihin nin cid caayaya, ma ihin nin cid ceebaynaya, ma ihin nin cid doonaya inuu magaranaysaa si gaara u ataago, laakiinse waxaan jeclay ra'yigayga dee siday wax ahaayeen ama ay iila muuqato ee saliimka ah inaan uga hadlo. Horta anigu ururka SNM waxaan ku biiray 1984-kii bishii saddexaad 29-keedii. Taariikhda aan kaga biiray Kamlibaan meesha la yidhaahdo, uu taliyo ka ahaa Allah u naxariista Ibraahim Ismaaciil Ibraahim Koodbuur. Dugsiga Awaare markii la furay kow baan ka ahaa. Ururka SNM waxaanu la tegey gaadiid baanu la tegey, maxaabiis baanu la tegey, qori baanu la tegey, inta baanu la tegey. Mid muran ka taaganya ama lagu muransanya maaha. Bari iyo galbeednana intaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagoo xukundiida, xukundiid baanu ahayn markaa, maanaan ahayn qoladiid. Waan ka dagaal galay Geed Ballaadh, waan ku dhaawacmo, duryaa lay geeyey dhaawacaygii ilaa iyo Faromyube inta udhaxaysana waa garan kartaa ma ciddii taqaana, ama dee Somalilandta madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha labaduba way garanaya, iyo kolley kuwa badane maamulka u hayaaba. Saldhigga magaalada Burco oo uu taliyo ka Cabdi Maxamed Fayr uuna watay waanu soo gallay. Haddaba garatay, taariikhda lama boobo. 17-ka Oktoobarna goobjoog baan ahaayo, raggii goobjoog ahaa mujaahidiinta maanta magacoodii la maxlaalaye yaa Yuusuf Maydal Faraxjaah oo lagu sheegay Yuusuf Madar, Yuusuf Madar aan aada uga xumahay dee isagoo ma garanaysaa ma goobjooga in magaciisii weriyuhu Yuusuf Madar ku sheego, horta aad baan uga xumahay. Hase yeeshee waxa weeye weriyaa waxaanu leenahay dib u sax arrintaa. Yuusuf Madar waxaanu leenahay magacaaga dib u saxdee, yaa mabdaad qaatay aday kuu tallaaya, laakiinse magacaaga yaa inaa Maydal Faarax Jaah baa tahay oo Cadaadle ku dhasho, aabbihii iyo hooyadiiba la yaqaane, dee magacaaga saxa baan leenahay horta Yuusuf Maydal. Intaasaan leeyahay. Guddoomiye Cabdishanaad iyo guddoomiyaha Sooyaale guudee Hargeysana waxaan leeyahay, war SNM-ta dee inaynu dhaafnaanu moodaynay, haddii aan la yidhaahdo, bal haddii aan la yidhahdo halkaana dib ugu yaro noqda. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay oo kale ilmaadareyaal, ururka SNM taariikh buu lahaa. Xig raggii ku dhawaaqay ee sameeyey way nool yihiin oo way joogaan, dee may madhan. Haddii SNM loo baahan yahayna xilliga dee waynu ka soo gudubno, 30 sano kadib baynu Somaliland baynu la baxnay oo loo baahnaa maanta midho dhalkeedii iyo wixii ay SNM tartay in ummadda reer Somaliland la gaadhsiiyey Boorame iyo Laascaanood iyo Sool iyo waxaan leeyahay Boorame iyo Sool iyo Sanaag iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo inta Somaliland degta xuduudkeedaba in la gaadhsiiyo oo lagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabadqab iyo wada lahaanshiyo iyo magaranaysaa ismaqal. Laakiinse 30 year kadib inaynu SNM dib u soo abaabulno ama si aynu dadka wararka noocaasa u sheegno, aniga maskaxdayda aad iyo aad bay uga weynaatay horta, sababtoo ah maan filahayn dee ilaacdaa waan dhegeystaa intaasoo reediyowgayga markaan furaan intaaba xumaysa, bal ictiraafkii baa lasoo sheegi doonaa dhegeyso. Laakiinse waxa maanta la sheegay, ayaa u naxariistee ninkii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Qaasim ayaa gabaygiisii xilligii uu lixdanadii tiriyey, dhowr iyo lixdanadii, waxaa ku jirtay: sidii aan dayeysnahay miyaan dawgii ka habaabay, ma halkaan daraa sii maray Ayaan dib ugu soo laabtay. Yaa isma doorin gaalkaan dariya daarta kay galabaa ku jirtay gabaygiisii moogta. Almuhiim, ma halkaan daraad sii maray dib ugu soo laabtay, halkaan daraad sii maray ayaan dib ugu soo laabtay sidii aan degeysnahay miyaan dawgi ka habaalay. Horta wax kaloo aanu maqalaba caawa dee maanaan filahayn inaanu maqallo haddii aanu nahay mujaahidiintii ururkii SNM mustabaaqi ka ahayd, oo maanta weliba madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba ay labaduba yihiin dee saraakiisha ururka SNM laabta garaaci jirtay intii dambe sheegan jirtay, odhan jirtay SNM caynka weeye, hebel baa u dhintay, hebel baa u dhintay, hebel baa u dhintay odhan jiray. Ummaddii ay mas-uulka u ahaayeene madaxda u ahaayeene dagaalka sokeeye ee shicib iyo dowladdoodii oo isku dhacay ka dhex dhacay inay nabar damaq iyo nabar xoqid iyo dhibaato iyo xanuun labadii agoomood midna ay aabbahood dahab ka dhigaan midna maar ka dhigaan qodhaya xarday may leegeen. Mas-uuliyadda iyo madaxnimada Somalilandna sidaa noqon mayso. Waxaanu leenahay marka hore ummadda reer Somaliland dhammaantiin raalli ka noqda khudbadaha iyo waraaqaha la soo dhejiyey iyo waxyaabaha laydin hor keenay. Ummadda reer Somalilaney xaal iyo boolojis baanu idinka siinayna dhammaantood haddaan noo ururka SNM ciddii wax garanaysay dee ama ay u muuqato dhibtaasu oo aan kow ka hay anigoo Mister Ismaaciila. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dee la taliyayaasha madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha la taliya, waxaan idin leenahay walaalayaalow, waxaa loo baahnaa ina naafadii reer Somaliland kuwii qarankii Soomaaliyeed la wada lahaa difaacaya ku naafoobay iyo kuwii ku dhintay iyo kuwii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dee sidaad madaxweynaha Muuse Biixo u tahay ee ummaddu kuu diidan tahay dadku u diidanaa ula dagaalamayay, labadii inaad midaysaa loo baahnaa iyo Maxamed Kaahinow. Haddii aanay dee waxaynu kakacsi ahayn gabayga Hadraawina waxaa ku jirtay waxaa la isu dilayaa dadweynaha dantiisa iyo dulmi suurin maaha ee geenyada dakaanka ah anna aan dul buuxsoon dangiigsada markayge iiga soo deg weeyaan. Haddii aanay gabaygaa Hadraawinahay ee dudumaanu maydhnaa buuri dudumo, haddaanay taariikhdu tii ahayn waxaa loo baahnaa jawigii hore jawi ka guwan oo ka qurux badan oo ka nadaamsan oo ummaddu ay wada leeday oo ay maqlayso. Hadda iyo makana tii baa la rabaa. Waxaanu maqlayaa wararka aan maqlayaa Somaliland ka dhegeysta waxaa ka mid ah odayaal badan oo hadlaya oo gobolka Bakiya oo le beerihii aanu qodanaynaaba naloo diiday, iyo ciidamo badan oo meeshaa yaacaya baan daawanayay, iyo rag aada u muusanaabaya oo dee waxyaabihii yaa aynu islahayn baabiiya ama dhaya ama bogsiiya aada ugu hadlaaya. Dee hadday Boorama cabato ma SNM baa lasoo qaadaya? Hadday Sool cabato ma SNM baa lasoo qaadaya? Ma gobollada dhexe ayaa u hanjabaya ummadda reer Somaliland hareeraha taalla? Ma taasay u muuqanaysa miya? Ilaa markii hore way nagu yaraano inalamay socone, ma sidaasaan u dareemi karaa oo dadkow laydiin sheegaya walaalayaal? Dee waar ma dhacdo taasu, wax SNM la yidhahdo mar damba la isugu imanayaana ma jirto ee aynu Somalilaannimada isugu nimaadno, Somalilaannimada iyo wax wadalahaanshiyaha aynu isugu nimaadno oo aynu walaala ku noqonno. Sababto haddaynu qofka cadhoodan naan kuma baahna iska tag, kuwa kale joogana ha tagaan. Waxyaabaha noocaasi waxay la tahay inaanay dawlad noqonahayn weye haddaynu dawlad ujeedno weye. Ta kale war waxaan leeyahay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta aan xilka hayn dalka waxbaa ku leedin. Madax dhaqameedka dadkooda laysku diraaye dagaalka lagu jirinayo 24 hourska dagaalku ka socdo, hadduu yahay ka reer Ceergaabo iyo hadduu yahay ka reer Sool iyo hadduu yahay ka reer Sanaag iyo waxaan leeyahay hadduu yahay ka reer Awdal iyo hadduu yahay ka reer Hargeysa iyo gobolku doono ha sheegto Somaliland, madax dhaqameed kasta xil baa ka saaran ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu badbaadiyo. Yaa sababta waxa weeye nin baa lay dagaal hadalkiisaba daa buuri, dagaal hadalkiisaba daah, mid sokeeyana ha kuba darin buuri. Muxuu uga jeeday? Wuxuu u diidanaa ummadda Soomaaliyeed inay dhibaato ka dhex dhacdo. Markaa kii sokeeyaa waa ka Somaliland iyo ka Soomaaliyeedba. Waxaana loo baahan yahay, waxaa nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiyo. Waar gogol baynu ku wada fadhinaa, waxbaynu wada leenay. Kursiga raggii jeclaa ee horaa loo diiday inay fadhiyaan oo laga kiciye. War waa laynaga kicin doonaa innagoo SNM, innagoo SNM laynaga kicin doonaa Muuse Biixiyow iyo Maxamed Kaahinow iyo cidda la talisaay ee si aynu ugu fadhino ilmaadareyaal ku taliya.
Oo waxba ha soo xarina SNM-ta. 30 sano aynu Somaliland ahayn baynu joognaye. Ummaddu waxay maqli karto oo wax ku wada yeelan karto oo walaaltinimada ku soo noqoto u sheega. Marka anigu taladaasaan bixinaya waxa weeye from Geed Ballaadh ya oo dhaawacayga duryo la geeyey iyo ilaa Yube xogoyaal baan ka ahay. Ya eedhiedhkiina raggii Burco soo galay baan ahaa. Ilaahay baa og, barkhaatiyaasheedii baa badan, idinka ay garanaya. Raggii Balidhiig BM ka kaxaysta baana Maxamedka inuu ogyahay. War waxaan idin leeyahay, kuwii wax idinla lahaa baanu nahay, talada way naga dhexaysaa ee dadka wanaajiya oo caqliga saliimka ah ku soo celiya ummadda. Laakiinse SNM baanu ahayniyo waxaa yaa laynaga dhegaysan maayo, dadkuna maqli maayaan. Innana waxaan leenahay ha maqlina, ha yeelina. Maxay tartibaabanu taaganay ya wasalaam.